Nala ka exday. War layna kama exane. Quruxdu sidaynu u naqaano iyo adduunyadu sida u taqaano baa kala laba awalaale. Anugu waan soo baaray, waa ku qancay. Meelo badanaa wax laga eega, indhaha wax laga eega, dhoola cadaynta wax laga eega, dhabanka wax laga eega, midaba kancadaa laba, calooshaa la eegaya, dhexda baa la eegaya, dherarkaa la eegaya, laafyaha iyo socodkaa la eegaya. Gabar maasha Allah aynu dirnay, waa fiican tahay, waa dadaashay. Qaracan weynaa warheedhe, malaha guulba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uma qorin. Meel kasta aynu tagno guuldarrada waxaa moodaa inay inala dhalatay. Tii jaynaan ogeyn. Gabadhaasaa maanta ina ka tartamaysay, waxay ka qayb gashay tartanka quruxda hablaha qaaradda Afrika 2025-ka. Iisha Ikow baa la dhahaa. Markaan arkay dhaldhalaalka, dheeha, dhabanka, caddaanta iyo dadka ku dhex jirto maduul, waxaa moodaysaa hog dhuxulah inay ku kufeen baa moodaysaa, birjoko inay ku qaraxday. Waxaan isiri wareega koowaad iyadaa qaadaysa. Soomaaliya ila mid bay ahayd. Xaloo dhan waa u saamaleelayna, waa usoo jeednay, kiishadaan furnay, waxaa cod u gada saa u bahalkeeya. Waxaa islahayn jabkii jayna ini kaga dhacay aa kaga soo waaqsateen, sii sheergareeya. Wareega koowaad bay ku qaadaysaa. Gabadhaa ka dhex muuqata johorada la mooda belbelka saa u cad, Zimbabwean baa ka qaaday. Wareegii koowaadee ku kufto oo ku hartay. Hala sheergareeyo. Anugu waxaa idhi, mar haddii dee meel kasteenu tagno guuldaro la soo noqonayno, Hindiya hadda koorkoobka kubadda adduunka waa ka qayb geli jirtay. Maxaa ku dhacay Hindiya? Hindiya markay guuldaraysatay, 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 go-aan waxay ku gaartay koob dambe inaysan aadin. Sababta waxay dhahday guuldarro kama bixi karo. Anu waxaan ku talinayaa 10-ka sano soo socda ina ka daaya masraxyada aadaysaan, ama kubadda ha noqoto, ama orod ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ina ka daaya qalbijab. Maalin walba qaracan halkaa lama soo fadhihi karo. Nacala shaytaan ku yaal. Taasaa aanu ku talinayaa. Dadkii Soomaaliyeed xalay waa la muraaro dilaacay. Waxaa la yidhi annagoo gabadhaa cad meesha la mareyna, quruxdaa leh, in gabar madow ay koobkii naga qaada maaha. Cadaalad daraa meeshaa ka dhacday. Anuu dadkaasaan ku jiray, dadkii halkaa muraaro dilaacay oo sidaa yiri dadkaasaa ka mid ahaa. Cilmi baaris badan baa sameeyey. Waxa quruxda baas oo lagu tartamayo dheeha kanba maahaba. Inagu waxaynu u naqaanaa quruxda heblaayo waa caddahay, waa qurux badantay. Adduunyadu saas maaha, saas maaha. Dhexdaa la eegaya, dhabankaa la eegaya, laafyaha iyo socodkaa la eegaya. Gabadheeni markii dumarku laafyoonayay, wallahi billahi tallahi, waa iska garanaysaa xalimo Soomaaliyeed, maasha Allah, isastur baa lagu soo barbaariyey tartiib. Waxaa moodaysaa tartiibay isaga socotay, waa dhaqankaasaa ahaa. Laakiin dadkaasi sida laysu jejebinayey waa yaabaysaa. Marka socodkaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynayaa dhexdaa la qiimeynaya, dherarkaa la qiimeynayaa. Waxa weye dadka Soomaalidu hadda kahor Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlaya arka, wuxuu yidhi waagi hore Soomaalidu dad dhaadheer bay u badnaan jirtay. Hadda dagaalo sukayaa waddanka ka dhacay, waa la iska gaagaabtay. Marka innaga mushkiladda taallaa waxay tahay dumarkeenii Soomaaliyeed cadowga ugu weyn oo maanta ay leeyihiin waa wax la yahaa qasqas. TikTokgaasay la wada taagan yihiin, waxaasaasaa la isugu dhawooqayaa. Doqon iyo habeen baa madow. Midabkii aynu u dhalanay oo rasmigeena ahaa waa laga tegey, meel cadna lama gaarin. Waxa weeye waxaa la yidhi bil saddex gurigaagana waa kaa rartaa, guri kalena kuguma sinto. Qasqas Africana waa inaka kaxeeyey, Yurubna inama keenin. Midabkeenni madoobaana wayna ka rogay, mid cadna oo ummadda adduunka aynu la dhex mari karnana dee inooma yeelin. Africa marka la dhaho maxaa astaano ah? Madow. Inagu dadka Afrikaankaa waa ka qurux badannahay, waa la socotaa. Taas waa waxyaabaha keenay inaynu Carab dhinaca ka sheegano oo ayna aqbasho, sababtoo ah dadka Soomaalidu midab ay yaabayso oo maxaa ku idhahdaa maariin dhalaal leh marka la bahalkaynayo. Bal hees Soomaaliyeed oo gabar loo tirinayo oo la leeyahay heblaayo waa caddahay keena, ma arkaysid. Laakiin maariin dhalaal leh waxaasaa la oran jiray. Saasaynu adduunyada iyo Afrikaba uga sheeganayn. Hadda maxaa timi? Dee midabkeenniina waa ka tagnay, qasqasqaasa ayna qaaday, caddaanna ma gaarin. Marka dadka haysta, dadkii hawsha soo qabanqaabinayay oo le waana la ka exday, war layna kama exane. Quruxdu sidaynu u naqaano iyo adduunyadu sida u taqaano baa kala laba awalaale. Anugu waan soo baaray, waa ku qancay. Meelo badanaa wax laga eega, indhaha wax laga eega, dhoola cadaynta wax laga eega, dhabanka wax laga eega, midaba kancadaa laba, calooshaa la eegaya, dhexda baa la eegaya, dherarkaa la eegaya, laafyaha iyo socodkaa la eegaya.
Gabar maasha Allah aynu dirnay, waa fiican tahay, waa dadaashay. Teeda kale, guuldarada Soomaaliya waxyaabaha u keena waxaa ka mid a, waxa u keena marka hore oo aynu dadka xulayno, qabiil baa waxa lagu xulayaa, hal magaalaa waxaa laga xulayaa. Waxaa la leeyahay magacii Soomaaliyeed baa qofkaasi huwey oo ku tartamaya. Markaa sii baarto, waxa weeye laba waxaa dirtay reer hebel baa diraa lagu leeyahay, magaalo hebel bay ka tagtay, magaalo hebel buu ka tegey, gobol hebel buu ka socdaa. Xataa gobol meeshii qofkaa laga diray Soomaali iska dhaafe, magaalada uu joogay qofkaasi waxa weeye lagama wada oga. Hata haddii la leeyahay maanta qofka adduunka tartanka orodkeenu qof u dirsanaynaa oo Soomaali o dhan la leeyahay hala tartamto, qofka ugu fiican si cadaalad usoo bixi lahaa, koob kasta inaga qaadi lahayn. Maxaa la samaynayaa? Tartankaasaa la gelaya. Qofkii agaasinka ahaa ama kii u dhowaa oo hawshaa kasoo warhelay baa kan dad u xigay. Waxaa weeye dee gabadhaas si fiican ha loo soo dhaweeyo, niyadda ha loogu dhiso, waa dadaashay. Waxaan arkaya oo kale dumaro Soomaaliyeed oo ku doodaya annaga ragga Soomaaliyeed baa halkaana dhigay. Gabadhaa qurux loogama tegine, waxaa looga tegey dowlad la-aanta, dowlad taageerta weyday. Dalka la siinaayo oo biladaa la siinaayo waa dal wax laga faa'iidayo, waa dal baasaboorkiisu shaqaynayo, waa dal xayeysiisya laga helayo, waa dal taas. Waxaan leenahay qalad weeye, ragga Soomaaliyeed baa ku socotaan. Zimbabwe baa inaka guulaystay. Zimbabwe ma taqaanin? Waa Kuuriyada Waqooyi ee Africa. 30 sano cunaqabateyn baa saaran. Sicir bararka ka jira meel uu Africa iyo adduunka ka jiro male. Lacagta usbuucii, sanadkii lacag cusub bay samaystaan. Cunaqabateyn baa saaran. Reer galbeedka isuma garaan, baasaboorkooda meel laguma tago. Waxaas waa kalaam faadi. Xaliimo, is abaabul, qasqaskan baastuur, gym aad, isdhis, midabkaaga ku kalsoonoon, maariin dhalaal badan. Kaas dhalaal xiga miyay ahayd? Kaas baa wax ku noqonaysaa, meel kaga soo baxaysaa sida saxda ah. Iska daa waxa kan baasoo lagu sheego waa caddahay, waa qurux badanahay. Maya, xaasha, quruxdu caddaan maaha, quruxdu midab maaha, doqon iyo habeen baa madow maaha. Waxa weeye qasqas iyo maxaa ku idhahdaa, waxaasaa ina rogay, ina ka daayaa leena. Hala kaco, hala kaco. Maalinta dambe qofkaad diraysaan midabka keliya yaa laga eegin, dherarka, dhexda, laafiyaha, dhudhumada, maxaa dhabanka, dheeha, waxyaabo badan ha laga eego. Afrikaan ka qayb gelaynaa, caddaan un baa wax ku doonaynaa, ma shaqaynayso. Waaba layna ku cunsureedeynayaaba. Afrikaanka waxay leeyihin, warda anagu dad madooba ahayna, maxay yihiin dadka maxay tahay waxa kan, ma Serbiyaanba? Waaba lagu cunsureedeynayaaba waa lagu faquuqayaaba. Midabkii saxdaha Africa lagu yaqaanay, African ka mid ahay dadkaas. Waxa weeye si kasta aan uga qurux badnaano, laakiin midabkeenu waa la garanaa, madow maariin waaye, madow xigeen ah. Ninka daaya wixii kale, xaasha wujuud. Waa Shiino Culay oo maqaaxida idinka salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.